Magaalada Berbera waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Somaliland. Wafdigaasi oo isugu jiray ganacsato kala duwan oo ka kala socday wadamada Carabta, waxaana wafdigaasi ay booqdeen dekeda weyn ee Berbera, halkaasi oo kusoo dhaweeyey maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee lagu caafimaadiyo xoolaha nool inta aanay ka dhoofin dekeda Berbera. Intaasi kadibna markii uu soo idlaaday kormeerkaasi iyo kulamadii kala duwana ay la qaateen mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka safarkoodaasi.
Socdaalkaygan maanta aan ku joogno gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo informationkiisa inta ugu ballaadhan wasiirka maalgashigu uu bixin doono, ayuunbaa waxaan qodob yar kaga hadlayaa inaan wadnay wafdiga Sacuudiyaanka ee waddanka indhaindhaynta u yimi iyo inay maaragtay maalgashi ay ka hirgeliyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay markaa usii eegaan, islamarkaana aanu geynay goobihii ku habboonaa, khaasatan intii naga khuseynaysay ee kalluunka iyo xoolaha macajarada aanu tusnay, meelo badan aan soo marinay, taasoo ahayd maaragtay ina insha Allahu rajo fiican aan ka qabno inay soo noqodkooda ka bilaabi doonaan arrimo ganacsi waddankeena reer Somaliland. Ayuu socodkaygu daaranaa.
Maanta waxaan joognaa Berberaanu joognaa. Waxaan indha-indheynaynay dhammaan arrimaha maalgashi ee ka furan magaaladan Berbera. Waxaanu ka bilownay inay dekeda tagaan oo dekedii booqdaan oo shirkadii DP World gacanta ku haysay bay la kulmeen. Warbixin faahfaahsan oo waafiyana waa laga siiyey sida dhismaha dekedu u socdo iyo halka uu iminka marayo, inta hadhsan dhismaha wadada oo isku xidhaysa Berbera ilaa Wajaale iyo inta u dhiban. Warbixin waafiya ayaa runaantii laga siiyey. Waxaanay aad iyo aad uga mabsuudeen shaqada ka socota iyo wadada aan soo marnay dee Hargeysa markaanu kasoo baxaynay ilaa Berbera, dhismaha laga dhisay iyo magaranaysaa dayactirka aadka u wanaagsan ee lagu sameeyey. Runtii ay aad iyo aad uga mabsuudeen. Si guud wafdigu safarka aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin wadankana dhaqdhaqaaqiisa ganacsi iyo arrimaha maalgashi iyo fursadaha ka furan aad iyo aad bay magaranaysaa uga mabsuudeen oo aad bay ula dhaceen. Waxaan rajeynaa waqti dhow inaynu jawaabo degdega oo arrimaha maalgashiga la xidhiidha oo xagga iskaashiga la xidhiidha inay samayn doonaan insha Allahu tacaala. Hawsha dekeda iyo magaranaysaa dhammaanteedna de way soo arkeen runtii, wayna xiise gelisay runtii. Iyaga laftirkooguna way xiiseynayaan inay arrimaha horumarineed ama xagga degadaha, kalluumaysiga, dhoofinta xoolaha oo Sacuudigu yahay suuqa inoogu weyne alaabo ay naga qaata yihiin, xaggii macdanihii runtii dhammaan way soo dhaweeyeen iyo xoolaha magaranaysaa way soo dhaweeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Saaxil, maareeyaha dekeda Berbera Siciid oo si wanaagsan noogu soo dhaweeyey, si fiicanna nooga qaabilay, xog wixii looga baahnaana aad iyo aad u siiyey.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.